Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, maanta malaayga noocaan aan sameyneynaa. Malaayga noocan waxaa loogu wacaa laqam, waa sword fish ay dhahaan wadankan joogno Englishka. Waa laqam. Laqam qof kasaaya kasaaya, hilib jiir waaye. Wuxuu u dhow yahay tuna fishka camal, laakiin waa hilibkiisa waa cad yahay. Tuna fishka hilibkiisa waa guduudan yahay. Maanta, maasha Allah, ila socda walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, maanta maraq malaayaan suubsanayna hadduu Alle idmo. Malaayga magaciisana waxaa la dhahaa laqam, waa tuna fish family. Qofka yaqaana kasaayo, jiir u badan yahay, jiir waayo badankiisa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa waxyar dhadhanaa korka uga shuba. Wax yar oo liin iyo filfil isku jirtaan korka uga shuba, insha Allah. Badanaa malaayga liinu aada ugu macaan yahay. Malaayga liintu aada ugu macaan yahay iyo raqay, maasha Allah. Si fiican loo gudguduudina. Maasha Allah, haddana waan gudgudisanaynaa, dhinac kale la gudgudinaa. Wuu guduudta, soo ma jeedaan? Waxaa la rabaa, maasha Allah, alaab ay ka dhacayso in laga soo saaro. Maanta waxay igu haysaa maraq malaay iyo soor, yaa soor naarjiin lagu kariye, qumba lagu kariye, qof kasta uu ka yaqaano. I know a lot of people naarjiinta ma kasaayaan. Waa saliid naarjiin, saliid naasi. Waa la kala wareejinaa ya siyaaso siyaaso. Inta waxaa iigu jiro maraq digaag. Maasha Allah, walaalahay, haddana waan ka Bixinaynaa maraqna inuu naga jajabo, asoo kuukuusanaa la rabaa inuu maraq ku dhex jiro. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay alaabtaanayto waayo waayaa lagu karinaya, waayo waayo. Wadankeena malaayga dhacdhac in suugada la dalacaa lagu dhex ridi jira. Meeshaa malaaygiisa saaba tacbaan ah. Malaay markaas badda inta laga soo bixiyey, dhanaankiisa dhanaanka cusbaba hataa aan u baahnayn, iyo malaay oo carbis, walaalayaal, isku mid ma noqonayo, ma noqonayo. Hadda waxaan suubinaynaa basasha ku ridinaynaa, basala aan ku naqaayo, maasha Allah. Inta waxaa noo taalo waa shishin. Inta waxaa ii yaala raqi, markaa ku darsanaya. Baamiya ku darsanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana noogu soo karayaa baamiyahanayt. Waxaa la rabaa asaga iyo malaaygaba inuu sidooda u tataagnaado, wax jajaba aysan jirin. Waa maasha Allah. Wax yar biyaa ku darsada, walaalahay. Maasha Allah, si qurux badan oo hawsha u socotaa, maasha Allah. Dalac bilaash ay ka dhaceysa waa oo malaay yar la dhadhex geliya, maasha Allah. Wax yar biyo kalaa ku darsaday si baamiyaha uu u karo, maasha Allah. Ice-kaa kasoo bixiyo, isku dhegan yahay, waan kala fujinaya, waan jukeynaya. Waxaa jukeysoo walaaqdooy, maasha Allah. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, cunto yaro macaan, fudud, maasha Allah eh. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtana, subscribe-ka iyo like, share-ka iyo gambaleelka furato, insha Allah. Haddaan ugu nala joogtan, walaalahay, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad iyo mar kastaba soo dhawaada. Like hanaga iloobina.
Maasha Allah, haddana malaaygiyo diyaar noo ahaa. Malaaygan lama rabo inuu jajabo, waxaa la rabaa asoo sas u kuukuusan inuu suugada ku dhex jirto. Maasha Allah, raq ayaa lagu daray dhanaanka. Waxaan ku dhahay maasha Allah, maraq waxaan suubsanaynaa maanta oo ay ka dhacaysaan ku dhahay, ay ka dhacayso xasuus xasuus. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada. Haddana xaaladdaa la fiirinaya dhadhanka. Maasha Allah, inaba caadi ma ah, si fiican oo howsha ku socotaa. Maasha Allah, indhaha wixii kaa deeqa qalbigana way kaa deeqayaan. Quruxda fiiri le adi, shib iska dheh waay yaa wix fool bilaa iska fiiri. Wax yar cusbaan ku dara haddana. Dhadhanka aday kugu xiran tahay, dhadhankaaga inaa fiirisid waaye hadduu Alla idmo. Waxaa waaye qofba dhadhankiisa uu jecel yahay. Dadna cusba haddaadan rabin waa yeel ku jiro, cusba ma u baahnid, raqayaa ku jiro. Maasha Allah, dhanaan fiican waa, inaba caadi ahayn. Waa dabooleynaa kastoo yar suu malaayga u huuro wax yar.
Maasha Allah, walaalihii, saan noogu soo karaa. Walaaqida laga badiyo wuu dildilaaca, ma rabno inuu dildilaaco. Hadda waxaan suubinaynaa waxaan ku darsanaynaa green seasoningkii. Maasha Allah, iyo coconut unbaa ku darsanayna insha Allah. Waagaa Soomaaliya joogana marka naarjiinka sas loogu daro hore dabka waaba ka dansan yahay, haddii kale baqay biyuu noqon jiraa la dhihi jira. I don't know wadankaan inta haddii aa ku karisa hataa ma karkara caano wax lagu qasaayo iyo maasha Allah, meeshaana loogu imaada. Raqayga inta aan ka reebaa ku daraa, maxaa yeelay haddaa waxaan ugu daraya inuu lafta ka galo. Maasha Allah. Haddana kiskanaan ku darayaa oo ah qumbe.
Maasha Allah, inta waxaa iigu jira barbarooni, toon, xawaaji dhuudhuub iyo kabsar. Naarjiinka markii lagu daro dabool ma jiro, walaalayaal. Marka qumbaha lagu daro sas ugu dartid daase ma jiro, ma jiro inaad dabooshid, haddii kale uu kaa kala baqa. Alxamdulilah, maasha Allah, waa noo soo dhammaaday. Dhagdhag waa no more. Haddana soortii aan karsanaynaa, soor. Intan waxaa soo saartay soortii biyaheeda, maasha Allah. Asbeer aan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa caano qumbo, caano naarjiin, maasha Allah. Biyaha ani markay soo kululaadaan soortaa ku shubaa. Bartuug ma ka bixi, garab mahay aan ku bartuuga oga bi'iyo. Marka wixii dantaada ku jirtaa la suubinayaa. Danteeda waxay ku jirta waxaa waaye iyadoo qabow ah kastoo, yacni biyaha markay soo qandacaanba inaan ku jubo ee tartiib iyada isla soo karto. Saasa suubinaa. Soorta hadday ku dhibta ee burtuug kaa noqoto, saas lay suubi, maasha Allah. Waxaan kaloo suubinaa waxyar saliidaa ku darsanaa, saliisan zaaid iga noqonin, iga bartuugin. Adiga laba qaada meelaha siita oo saliid ah. Markay soo karto aan ku shubana hadduu Alla idmo. Walaalahay, galeyda noocaan aan karsanayaa oo kasoo jarir jariirta ah, jarir jariir waaye, iyo noocan oo galey cadey ah, laakiin oo ah kasoo meel dheer, waa kii Kenyaanka meel dheer ee wax jariirta maahe, budo waaye.
Walaalahay, waa ka biyihii waan ka mashquulay. Kastoo aaday usoo karkareen, karkaroole waa, way karkarsan yihiin, way soo buraan ujeeda. Haddaa ku bilaabaa soortii inay iga burtugtana laga yaabo. Ilaa arka waxaan suubiyey maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa boobsiinaya ilaa way iga burtuubinaan ku jira. Maasha Allah, waxaa waaye jariirta horta kow ku bilaabay. Jariirta waxaa waaye, maasha Allah. Haddana budadii aan ku dadaaya, budada way burtuubaysaa. Waxaa waaye haddaa boobsiis, haddii kale biyihii way iga kululaadeen. Gacan ma jirtaan ku dheh, laakiin kii oo wiskaha lagu jagjajjag siinaya hadduu Alla idmo. Marka inta maraysa waxaan dhahay, abbaa xaalad ma bariga dhexe waa geed way burtuudee, maxaa tale ah? Laakiin geedka ukunta lagu walaaqo oo Soomaali duulshaa lagu suubin jiray oo afka shabag shabaga ka leh arrintan dhan xal u noqonayo. Waxaan ku hayaa Ibraahimow isoo gaar, kii wax lagu walaaqayo keen, kii ukunta lagu walaaqayo keen, keeh oo igu haya asagana. Marka maasha Allah, walaalahay, soortan soor aad u macaan waaye, maasha Allah. Waa laga bixiyey qaadadii ninkii. Waxaa waaye geedkana hadda dhag ka siinaya, maasha Allah. Marka kooba kan inaan ku bilaabay ahayd. Marka hadday aa bilaabayso, lacala soor karinayso, geedkana kuu fiican haddii aa haysatid. Waxa dhan waaba loogu talagalay, wuu burburinayaan ku dhahay xabad. Maasha Allah, waa ka isla markii rac uu israaciyey, shib iska dheh, gacan ma noolaan ku dhahay, garabka xanuunaya waa kala dhilqaday. Waxaan ku dhahay soor iyo marka la karinaya wax oo adag iyo maalinta bur qase iyo waxaan ku dhahay shib iska dheh. Laakiin alxamdulilah, Ilaah waxaan ka baryay inuu caafimaadna siiyo inta xanuunsanayso meel kasta ay joogaan.
Adiga i fiirsanaysa, hadaa xanuunsanaysa, Ilaaha ku caafiyo. Meeshaa ka tabanaysa, dhibka tabanaysa, Ilaaha kaa qaado. Annaga dhan xanuunka naga qaado, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Waa ka hadee soorta misku soo dhacda, misku soo duba dhicin. Abaa geedkan haddaa haysato mii kooba ha ku baroobeenin, kaas le ku baroobee. Inaba caadi maaha geedkan, waa life saver waa, maasha Allah. Waa kaas xabad bartuugi dhan waa ka baya. Anu taladay waxaa waay, ma aragte, hadda walaaqo badan u baahdaan inaa iyadoo bur biyahoo kastoo qabow ah inaa ku shubto, si tartiib biyaha iyo soorta iskula soo karkaraan. Taladay taas waa abba. Haddaa xoog haysane, dhag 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 aagsiin kartidna. Waa kaa wiska horta important waa. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Hanaga iloobina like, shareka iyo subscribe-kaba. Maasha Allah, waa ka soorta dhaca isku soo noqotaba. No more burtuur. Way iwaasha, laakiin marka ugu horeysa help aa iga dhacday, help. Maasha Allah, waa kaas hadda waa la daboolaa. Walaalahay, waxaa waa inay huurto, waa horta dhin soo noqoto kow. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saasi tartiib dhac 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 usoo dhehaysaa. Insha Allah isku soo noqonayna hadda.
Soorteen waxay noogu soo koraysaa si ay inaba caadi ahayn. Deg deg lama rabo inay dhidhiintaa la rabaa. Ma jeedin digsiga aan waxaan ku jeclaa sas usoo duwaa, sas salkiisa dhagax waa. Maasha Allah, waa la bududaraa, dabka loo waa loo geenaa daase. Waxaa waaye ka dhaqdhaq waa meesha ka dhaqdhaqo alaabtaada. Budadar ma maqli jirteen? Saana loo budadar jir. Maalintaa soorkari garbigu yaala, maalintaa wax rifaaqa garbiguma yaala. Ilaaho ii naxariis. Masafta marka burka lagu haadiyo. Soor alaabtan ka tamse kaa dhaafto. Dig loo waa loo geenaa, maasha Allah. Next 30 minutes, 40 minutes sasa u saarnaanaysaa geeda isku daba dhacdaa soo baxaysa, insha Allah. Maasha Allah, soorta saana noogu soo baxday. Wow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soorteena saana noogu soo baxday haddana.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, waa ka soortii maraq malaaygii oo baalka ahaa, maasha Allah, aad iyo aad u macaan. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hanaga iloobina like-ga, subscribe-ka, walaalaha inaa la wadaagtid, gambaleelka furatid. Aad iyo aada u mahadsantihiin daawashada daawateen. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.